Maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Burco, Fatxi Axmed Cabdilaahi, oo maanta ka hadlayay munaasabad uu ku wareejinayay xilkii uu hayay wakaaladda biyaha Burco, ayaa ka hadlay caqabadaha hortaagan shaqada wakaaladda biyaha Burco, kuwaas oo uu sheegay inay yihiin mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda khayraadka biyaha, maamulka gobolka iyo kuwa dowladda hoose, oo uu sheegay inaanay bixin dakhliga lagu leeyahay. Waana kan isaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Dultaago runtii wakaaladda biyaha Burco waa meel aada u dhib badan, dhibaatadeeda iyo xasanadeedana wadata. Runtii waxaan odhan karaa waxaa dhibaatadaas ugu wacan waa wasaaradda, oo had iyo jeer wasaaraddu aanay daryeelin. Meeshan wasaaraddu waxay u timaadaa inay waxuun ka qaadatay, uma timaado inay wax la qabato. Run ahaantii anigu madadii agaasimaha guud ee wasaaraddu makhraati uu ka yahay. Run ahaantii dee anigu cid gaara carabku godi maayo, laakiin kolley way iska caddahay cidda dee mas-uuliyaddeeda iskale. Waayo sababtu waxay tahay wasaaradda waxa u qoran ugu qoran dee mushahar 30 milyan oo ay ka qaadato wasaaraddu wakaaladda. Meel laga qaadaa ma jirto gobollada dalka o dhan. Wareegto wasiiro qoran oo amar oo la siiyo isaga jeebkiisa gasha jooga inay dhammaan xakameeyaan oo wax laga qabto haddii la doonayo wakaaladdu inay sii jirto oo ay sii shaqayso. Waxaa maqan mashiino ay wakaaladdu leedahay. Mashiinada waxaa qaaday amar wasiiraa lagu qaaday, waa la gudbiyey, waana la soo celinaya baa ilaa imikana lama soo celin. Horta ay kaxaystaan hadday qalimataan annaga xataa dib u samayna, waana runtii mid subxaanalla weeyaan. Waa ka xumaayay. Waxaa kale aan doonaya halka inaan ka tilmaamo deymaha lagu leeyahay dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxaa lagu leeyahay dayn aad fara badan, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay ta dowladda hooseba. Maayirkuna wuu fadhiyaa. Cid lacag bixisaa ma jirto hay-adaha dowladda. Dhammaan waxaa la wada cabaa biyaha bilaashka ah. Dhibaataduna annagayna fuushaa. Contributionka magaalada waxqabadkeedana qayb baanu ka ahaan jirnay, oo runtii dee waanu ka qayb qaadan jirnay. Biyuhuna dee waa biyo lacag lagu soo saaray maaha, biyo bilaash oo dee iska soo baxa maaha. Waa 13 bilyan. Yani waxaad garan kartaa intay laagtay, 13 bilyan 925 milyan 518,650 shilin baa lagu leeyahay.
Maayirka Burco oo ka jawaabaya eedeymaha loo soo jeediyey ayaa isaguna ka dhigay xisaabi xilmalle haddaan la xumaynin. Waxaanu sheegay inuu diyaar u yahay la xisaabtan, maadaama oo ay jiraan lacago horumarineed oo ay geliyaan wakaaladda biyaha Burco.
Amar wasiirna laguma rareen, mid wasaaradeedna laguma rareen. Waanaan ogeyn, waanu ka xunnahay. Markuu tegey un baan ogaanay. Lacag buu sheegay fara badan uu leeyahay hebel baa meel baa loo dira. Taa lafteeda waa xaqdar, oo meeshan la yidhahdo hebel baa 30 milyan loo diraya, hadday hore u jiri jirtay jiri mayso. Maareeyaha cusubna waxaanu leenahay 30-kaa milyan jooji maareeye. Wasiirka 2da bilood u harsan tahay 30-kaa milyan ka jooji. In lacag lagu leeyo wakaaladdu ay lacag badan ku leedahay waa jirta. 68 milyan baa nagu qoran, waa 68 milyan, laakiin aniguna in ka badan baanu leenahay. Xisaab baan ogollay. Keena, keena, keena la yidhiyo soo bixi weyda, markhaati uma baahna annaga, laakiin dowlad hoose waxba nal kuma leh.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salamaan Ramaax ayaa isaguna si adag uga hadlay dhaliilaha uu dowladda u soo jeediyey maareeye Fadxi.
Dee gacmo geel jiree maxaa lo odhan jiray? Kor hoos baa loo dhaqaa, kor looma dhaqo. Wax kasta aan isku qabne, dee xukuumaddii waa tahay sheegsheegeen haddan in waxyaabaha qaarkood media laga ilaaliyana runtii way fiican tahay. Anugu waxaan difaacayaa waa jeelka, booliiska iyo masaajidada. Wixii gurigayga waa layga qaadaya iyo xafiiskana, xafiiskayaga waana bixinaynaa. Marka waanu yaabnay markaasi 13 bilyan ma dee biyihii ma waxay noqdeen? Dee dagaaladu meelaha qaarkood inay nala galaan maaha. 13-ka bilyan anigii DG-ga halkaasaanu fadhino, aad iyo aad baanu malaha tiradan qaldatay baanu nidhi. Wixii lagu leeyay wasaaradda waa la bixinaya. Wasaaradaha waxaan faraynaa inay bixiyaan wixii hantiye lagu leeyahay. Maanta 195,000 buu halkaa fahmi ka sheegay. Runtii waa nasiib daro, waa nasiib daro lacagtaas in lagu yeesho wakaaladda, waa nasiib daro.
Ugu dambayntiina agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha ayaa ganafka ku dhuftay hadallada ka soo yeedhay maareeyihii hore ee wakaaladda, isagoo madmadow geliyey lacagta ka baxday wakaaladda ee muranka dhalisay. Waxaanu yidhi:
Badan baa halka ka baxay, agaasima waad maqlaysaa laftigeeda. Waxaanu jecelahay in kolley si gaara aynu uga wada hadallo in culayska laga qaado wakaaladda.
Burco
Green line baa dhex maro oo labay u qaybsan tahay. Hadday jirto iyo haddaanay jirinba, waa wax media idiin galay oo dee kolley warkaasi waa. Laakiin saaka ka hor dowladda laftigeedu inay kala shaqayso oo green light kala dhex yaallo maan maqal. Marka haddii green light meel idinka dhex yaallay, hay-adihii dowladdana green light idinka dhex galo, dee in magaalada laga guuraa waa ka fiican. Wasaaraddu inay hanti ka qaadato wakaaladda, wasaaraddu inay qalab ka qaadato wakaaladda. Maareeyayaasha dhowr jeer baan wada hadalnay. Dee nidaam dawli aynu ku wada shaqaynaynaa. Nidaamka dawliga had iyo jeer waa qoran yahay. War ma wixii qoraala been baad sheegaysaa? Ha igu idhahda way fadhiyaane. Waxaan ku idhi wixii qoraala ee sharciya ee qoraal ku soo baxa, haa, bixinteedu waa waajib. Alaab suuqa lagu kala qaatay, lacag suuqa lagu kala qaatay, system dawliya maaha, mana jirto. Waxaa jira 30 milyan oo wasiirkii hore ee wasaaradda khayraadka biyaha, Baashe Cali Jaamac, uu soo dikreeto ku soo saaray. Waa dikreeto wasiir. Wuxuu yidhi wasaaradda maaliyadda, wasaaradda biyaha ha loo shubo bil kasta 30 milyan. Waxa ay ku salaysnayd inay tahay waxaa la idhahdaa abstraction feega. Wax alla waxa kale ee Fadxi sheegay ee lacag wasaaradda kaga maqan ama qalab kaga maqan, hadduu hal warqad keeno ay ku qoran tahay, mas-uuliyadda anaa qaadaya, anaana keenaya. Haddii la waayo, waxa weeyaan waa tuugo, tuugadana qofka bixiyaa lagu xidhaa. Waxaa nasiib wanaag maanta waxaa la sheegay dayn badan oo halkan laga qaatay, dayn badan oo halkan ku qoran. Nasiib wanaag maanta waxay nala joogaan hanti dhowrkii qaranka. Wax alla wixii dayn halkan laga sheegay, ama bangi ha lahaado ama cid kale ha lahaato, waxaan wasaaradda waxaan soo marin hanti dhowraha qaranka oo aanay iyagu ansixin oo aanay odhan dayntaa waa la leeyahay, wakaaladda biyuhu ma bixin karto.